Assalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dacwad ka dhana qaabka dowladda Soomaaliya ay u maamulayso doorashada Galmudug oo loo gudbiyey beesha caalamka. Puntland oo xabsiga u taxaabtay siyaasiyiin caana oo kasoo horjeeday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay bedeshay saxeexyaasha odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, arrintaas oo muran weyn ka dhalisay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafti Gareena waxa uu ku faanay xiriirka ka dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jabhadda Korneyl Caarana weerar culus ayay ku qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid warkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay u maamulayso doorashada Galmudug ayaa loo gudbiyey beesha caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay, xilli deegaanada Galmudug ay ka jireen jahwareer siyaasadeed oo ku aadan qaabka dowladda Soomaaliya ay u maamulayso doorashada Galmudug iyo ciidamada Itoobiya ee gudaha usoo galay Galmudug, ayaa iminka waxaa beesha caalamka loo gudbiyey dacwad ashtaka oo ka dhana dowladda Soomaaliya qaabka ay u wado arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Dacwadan oo ay gudbiyeen xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ee mucaaradka ayaa waxaa loo gudbiyey beesha caalamka, taas oo loo sheegay in doorashada deegaanada Galmudug xilliga laga qaban qaabinaya ay tahay mid keeni karta isku dhacyo iyo sidoo kaleete dib u dhac weyn oo ay wajahaan dadka ku sugan deegaanada Galmudug. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso awood, islamarkaasna aysan dhici doonin doorasho xor iyo xalaala, taas oo loo baahan yahay, ayay yiraahdeen, beesha caalamku ay farageliso si wax looga qabto xaalada siyaasadeed ee ka jirta Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleete musharaxiintuba waxay hoosta ka xariiqeen in looga baahan yahay beesha caalamka sida Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kaleete wadamada sida gaarka ula shaqeeya dowladda inay il gaara ku hayaan xaalada deegaanada Galmudug. Waxayna sidoo kaleete ku andacoodeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya in doorashada Galmudug ay u muuqato inay tahay mid lagu cuburinayo ciidamada Itoobiya ee iyagu la keenay magaalada Dhuusamareeb, sidaasina aysan muuqan tartan xalaala oo ay ka qeybgeli karaan dadka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxayna beesha caalamka ka codsadeen inay wax ka qabtaan arrintaasi ayna doorashada Galmudug faragelin ku sameeyaan. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan ee dowladda kasoo horjeeda ayaa beesha caalamka u gudbiyey qaabka ay u socdaan howlaha doorashooyinka Galmudug iyo siday u arkaan, waxayna sheegeen inay lagama maarmaan tahay in beesha caalamka ay arrimaha Soomaaliya isha ku hayso, maadaama xilligaas siyaasaddu aysan fadhin. Dadka arrintaasi lagala hadla waxaa ka mid a Maraykanka oo safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya loo gudbiyey qaabka dowladda Soomaaliya ay ku maamulayso doorashada Galmudug iyo sida ciidamada Itoobiya loo geeyay Dhuusamareeb. Sidoo kaleeta wadamada Midowga Yurub ayaa lala wadaagay qaabka ay iminka u socdaan howlaha Galmudug iyo sida ay kaga niyad jabsan yihiin dadkii doonayay inay ka qayb galaan doorashadaasi. Waxaana sidoo kaleeta mucaaradku ay ku andacoonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba hareer martay habkii system ee la doonaya in loo qabto howlaha doorasho ee Galmudug. Galmudug ayaa weli waxaa ka taagan khilaaf siyaasiya oo aan xal laga gaarin, iyadoo Alsunaya dowladda Soomaaliya iminka ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana muuqata in siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiintuba ay iminka kasoo horjeedaan qaabka la doonayo in loo qabto doorashada Galmudug, oo ay sheegeen iminka mucaaradku inay doorashadaasi u muuqato mid dowladda Soomaaliya ay iyadu isku dooranayso.
Isku soo wadaduuba, Galmudug ayaa la filayaa in dhowaan ay doorasha ka dhacdo, inkastoo weli ay hakad ku jiraan howlihii lagu dardargelin lahaa doorashooyinka. Haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso in toddobaadka soo aadan doorashada lasii ambaqaado. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay siyaasiyiin caan ah oo kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, halkaasoo lagu soo waramaya in ciidamada amniga Puntland ay xabsiga dhigeen siyaasi Doctor Muuse Cali Jaamac oo kamida siyaasiyiinta caanka ee deegaanada Puntland kana soo horjeeda siyaasadda Deni. Siyaasigan iyo odayaal dhaqameed ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa ay dhaliil u jeediyeen xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey, waxaana la sheegay in ciidamada amnigu ay xabsiga u dhaadhacsheen, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Boosaaso. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayay tahay xarigiisu markii labaad oo ciidamada amniga gobolka Bari ee xire, waxayna Oktoobar 13-keedii ee isla sanadkani sidaas oo kaleeta Boosaaso ugu xireen siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleeta, waxaana 3 cisho kadib la sii daayay kadib cafis maxkamadeed. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ayaa xabsiga la dhigay dhowr jeer, waxayna xukuumadda Deni ku eedeysay inay doonayaan kacdoon shacab. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan qaabka ay wax u maamulayso xukuumadda Deni iyo sida Imaaraadka Carabta loogu wareejiyay dekada iyo ilaha dhaqaale ee magaalada Boosaaso ee xarun goboleedka Bari. Wararku waxay intaasi ku darayaan in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidoo kaleeta ciidamada amnigu ay ka bilaabeen roondooyin ammaanka guud lagu ilaalinayo loogana hortagayo in halkaasi lagu qabto kulamo ka dhanaa madaxweyne Deni. Siyaasigan ayaa dhowr jeer eedeyn hawada u marsiiyey madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa, waxuuna sheegay inay hareen mareen habkii waxqabad ee Puntland dadkoodu ay ka sugayeen. Puntland ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka jiray siyaasiyiin mucaaradsan siyaasadda madaxweynaha, waxaana ciidamada amnigu dhowr jeer xabsiga dhigeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ka aragti duwan xukuumadda Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bedeshay odayaashii dhaqanka ee saxiixayaasha ee baarlamaanka Galmudug soo xuli lahaa. Waxaa isi soo taraya qaladhaan xoogan oo kasoo baxaysa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug, kuwaasoo ku andacoonaya in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay ka saartay liiska odayaasha saxda. Beelaha ay kasoo jeedaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga bedelay odayaasha dhaqanka, waxaana la shaqeeyey saddex qof oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ay xaqiijiyeen odayaasha qaarkood ee la bedelay. Odayaasha cusub ee soo xuli doona baarlamaanka Galmudug oo aan ka tirsanay 135-tii qof ee odayaal dhaqameedka ee beelaha Soomaaliyeed ahaa, islamarkaasna soo dhisi jiray dowladii horeet, ayaa waxaa qeyb ka ahayn odayaashii horeeta ee soo dhisay Galmudug, waxaana lagu soo daray liiskii odayaal cusub oo aan kuwii horeeta ahayn. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay isagu matalaya beelaha Galmudug in gebi ahaanba loo diiday inuu ka qeyb galo arrimaha soo xulitaanka baarlamanka, wuxuuna sheegay in lagu bedelay booskiisii nin kaleete, isagoo sheegay inuu asagu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, islamarkaasna waayo badan usoo joogay howlaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Xuwaase Cali Cagaweyne oo warbaahinta la hadlay. Odayaasha dhaqanka ayaa liiskani laga saaray qaarkood, waxaana la sheegay in loo diiday inay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, iyadoo booskoodiina lagu bedelay dad kaleed oo la sheegay inay taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliya. Hore ayaa looga digay faragelin lagu sameeyo odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleete guud ahaanba howlaha doorashada Galmudug. Waxaase iminka odayaasha dhaqanku ay sheegayaan doorashadu ay noqotay meel aan suurtagal ka ahayn in qof dowladda Soomaaliya ka horjeeda uu ka shaqeeyo. Odayaasha qaarkood waxa ay sheegeen in gebi ahaanba loo diiday waxyaabihii xaq ay u lahaayeen, islamarkaasna la hakiyey shaqooyinkii ay ka hayeen deegaanada Galmudug ee ay bulshada u hayeen.
Eedeyntaani ka timid odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa ku soo aadaysa iyadoo Sabtida soo socoto la rajeynayo in la xareeyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamanka Galmudug. Walaa xoogan ayay qabaan odayaashu kadib markii loo soo gudbiyey qaarkood in la bedelay liiskii odayaasha dhaqanka laguna bedelay odayaal cusub oo ay dowladdu u aragto inay soo xuli karaan xildhibaano samata bixi kara Galmudug. Ilaa iyo haatan lama oga odayaasha sida rasmiga loo bedelay tiradooda, balse dhowr odayaal dhaqameed ayaa sheegay in gebi ahaanba laga saara liiska odayaasha laguna bedelay odayaal cusub oo aan ahayn kuwii saxda ahaa. Inkasteeto eedeynta odayaasha dhaqanku ay tahay mid dowladda Soomaaliya toos ugu socota, haddana ma jirto dowladda wax jawaab oo ilaa iyo haatan ay ka bixisay eedeynta loo jeediyey. Dhuusamareeb ayaa iminka waxaa ku qulqulaya odayaal cusub oo laga keenay magaalooyinka deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeta Muqdisho, kuwaas oo soo xuli doona baarlamanka Galmudug. Waxaana magaaladaasi iminka laga dareemayaa mashquul weyn oo ku aadan howlaha doorashada Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa udubdhexaad u ah maamul goboleedyada dalka, waxaana la eegaa marka lasoo dhisayo maamul in odayaasha dhaqanku ay yihiin kuwa saxda ee samata bixi kara deegaanada markaasi doorashada laga qabanayo, iyo inay yihiin dadka ay ka godo talada deegaanka, taas oo xallin kara balanbalamyada ka dhasha ama iska horimaadyada ka dhasha dadka lasoo xulayo xildhibaanada. Balse iminka odayaasha dhaqanka qaarkood waxay ku andacoonayaan in dowladda Soomaaliya ay hareer martay arrintaas, islamarkaasna ay samaysay odayaal dhaqameed oo cusub, kuwaasoo aan ahayn kuwii saxda ahaa ee ay bulshadu isla taqaanay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ku faanay xiriirka ka dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku faanay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa hoosta ka xariiqay in wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay sababtay in deegaanada Koonfur Galbeed ay gaaraan horumar wanaagsan oo laga sameeyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleete bulshada adeegyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed xilligan ay meel wanaagsan marayaan horumarinta lagu sameynayo sida dhismayaasha isbitaalada iyo sidoo kaleete goobaha kaleete ee bulshada loogu adeegayo. Waxaana hadalkani sheegay kadib markuu safar maalmo qaatay uu kaga yimid wadanka Jabuuti, halkaasi oo u aaday siduu qeyb kaga noqon lahaa indheindheyn lagu sameynayo dekadaha wadanka Jabuuti si loo dhiso dekada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysanayso. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in intii muddadaheed ay jirtay koonfurta galbeedka uu hogaaminayo ay xiriir wanaagsan la lahaa dowladda dhexe, taas oo sababtay in sare loo qaado adeegyada kala duwan ee loo hayo bulshada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in horumarin buuxa ay ku sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasna ay sameeyeen waxbarasho iyo sidoo kaleta ganacsi iyo amni deegaanada Puntland ka hana qaado, isagoo sheegay in caafimaadkana ay xukuumadiisu wax badan ka qabatay. Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kaleta waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la doonayo in laga soo xulo baarlamanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkasteeto odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed intooda badan ay dhaliilsan yihiin qaabka siyaasadeed ee Laftagareen iyo sidoo kaleeta sida dowladda Soomaaliya ay ula tacaamusho howlaha Koonfur Galbeed, ayaa haddana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed intii uu xilka hayay waxuu wax badan ka qabtay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulkiisa. Waxaana iminka muuqataa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku diyaarinayaan dekad laga dhisay magaalada Baraawe, taas oo gacan ka geysanayaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowlado kaleeto dowladda Soomaaliya ka taageeraya sidii loo sameyn lahaa kaabayaal dhaqaale oo ay bulshadu ku tiirsan yihiin. Isku soo wadaduuba, waxaa iminka muuqanaysa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay maamulka ugu dhow ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxaana iminka madaxweynahoodu ku faanayaa in dowladda la shaqeynteedu ay ka caawisay Koonfur Galbeed in la sameeyo waxyaabo badan oo horumar u ah bulshada qeybaheeda kala duwan.
Inkastoo aan la ogeyn faanka waxqabada ee uu ku faanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha sida rasmiga uga jira, haddana waxaa muuqanaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilihii ugu dambeeyay wada dadaalo kala duwan oo uu ku horumarinayo deegaanada maamulkaasi. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka socda dadaalo ku aadan sidii loo sameyn lahaa adeegyada kala duwan ee bulshada, sida waxbarashada, isbitaalada iyo goobaha kaleeta ee bulshada muhiimka u ah, halka qeybo badan oo kamid a gobolka Shabeellada Hoosena laga soo sheegayo inuu gaabis ku jiro howlaha maamul ee Koonfur Galbeed, islamarkaasna aysan ka socon horumar deegaanadaasi lagu sameynayo. Odayaasha dhaqanka deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa horey u dhaliilay xukuumadda Laftagareen, waxayna sheegeen inay ka gaabisay waxqabadkii gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo madaxweyne Laftagareen uu wado dadaalo ku aadan in deegaanadiisa la hormariyo, haddana dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in waxqabadku uu ku ogyahay gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaasna Shabeellada Hoose ay u baahan tahay in maamulka Koonfur Galbeed uu ilgaara kusoo eego. Jabhadda uu hogaamiye Korneel Caare ee iyadu ku sugan qeybo kamida gobolka Sanaag ayaa weerar ku qaaday magaalada Ceerigaabo. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare ee ku dhumaalaysanaysa qeybo kamida Somaliland ay weerartay saldhig ciidamada boliisku ay ku lahaayeen Ceergaabo. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in la isku adeegsaday qoryaha waaweyn, taas oo laga maqlayay magaalada, islamarkaasna ciidamada Somaliland ay ka bixiyeen jawaab ku aadan iska caabin ay ku sameeyeen ciidamadii halkaasi soo weeraray. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga waxaa la sheegay inay iska caabin kala hortageen jabhadda weerarka kusoo qaaday saldhigga, islamarkaasna markii dambeetay ay ku guuleysteen inay iska difaacaan. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka jabhadda Korneyl Caare ee dhuumaaleysiga ahi ay ku qaadeen saldhigga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Korneyl Caare ayaa waxa uu iminka wadaa carbis ku aadan ciidamo loogu talagalay inay ku dhifo ka dhaqaaq ka geystaan deegaanada Somaliland, waxaana muuqata in Korneyl Caare iyo ciidamadiisu weli ay sii wadaan howlaha ay ku doonayaan inay deegaano ka tirsan Somaliland ay ku qalqaliyaan, islamarkaasna ay kaga hortagaan dadaalada xukuumadda Somaliland. Wadahadallo dhowra oo lagula jira Korneyl Caare ayaa fashilmay kadib markii odayaasha dhaqanku ay soo qaadeen go'aamo uu ka biyadiiday korneylku, oo uu sheegay in go'aamadaasi ay yihiin kuwo aan asaga quseyn, balse ay yihiin kuwo quseeya odayaashii dhaqanka ee soo qaaday. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo haatan qaadin tillaabo milatari, iyadoo ka cabsanaysa in dhibaatadu ay sii fogaato, islamarkaasna ku dayeysa wadahadallo in lagu dhameeyo xaajada Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland. Korneyl Caare markii horeta waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Somaliland, markii dambeetena waxa uu noqday jabhad gooni ugoosada kadib markii xukuumaddu ay ku heshay dembiye ku aadan dad la dilay. Cutubyo ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa u goostay Somaliland, iyadoo soo dhaweyna loo sameeyey. Warar kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay inuu ka hadlay gobolka Sool waxay sheegayaan in halkaa saacadihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay ciidamo tiro badan oo kasoo goostay Puntland kuna biiray dhaqdhaqaaqa Somaliland. Ciidamada ayaa gaarayay ku dhowaad 150 askari oo ka tirsana maamulka Puntland, waxayna toos ugu biireen ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin sarsare. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koone ayaa munaasabad soo dhaweyna ciidamada ugu sameeyey deegaanada Somaliland, islamarkaasna waxa uu sheegay ciidamadani ay garteen wadadii saxda ahayd, loona baahan yahay inay hogaanka u qabtaan difaaca Somaliland iyo sidoo kaleeta ilaalinta xuduudaha. Sidoo kaleeta wasiir Koone ayaa tilmaamay ciidamadan ay wataan gaadiidka dagaalka, islamarkaasna ay yihiin ciidamadii dagaalka kula jiray Somaliland ee ku sugnaa inta u dhaxaysa Tukaraq iyo Garowe, iminkana ay ku biireen Somaliland. Yuusuf Cali Koone ayaa isagoo sii hadlaya sheegay in Somaliland aysan duulaan ku ahayn Puntland, islamarkaasna ay ka shaqeyn doonaan wax kaseeto oo sababi kara in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Puntland Ee ku aadan ciidamada ka goostay iskuna dhiibay Somaliland. Kala duwan ayaa dhowr jeer sheegay inay u goosteen dhanka Somaliland, halka kuwo kaleetana ay sheegeen inay u goosteen dhanka Puntland. Waxaana iminka muuqata in labada dhinac ay ciidamadu u kala goosanayaan, iyadoo ciidamadaasina ay yihiin dadka deegaanka ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inkastoo Somaliland ay sheegtay inay ku dadaaleyso sidii nabadgelyadeed inay dadka deegaanka ugu adeegto, haddana ciidamadani waxaa la sheegay in la gey doono safka horeeto ee difaaca deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland si ay qeyb uga noqdaan ilaalinta xuduudaha. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal.